Jaamacadda Soomaaliya ayaa heshiis waxbarasho waxa ay la gaadhay Islamic University of Uganda, oo jaamacad dalka Uganda laga leeyahay. Cabdiraxmaan Xuseen Caylaawe ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Heshiiskani ayaa waxaa Jaamacadda Soomaaliya u saxiixay guddoomiyaha jaamacaddaasi, Doctor Ismaaciil Cali Siyaad, halka Islamic University Uganda uu u saxiixay guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Doctor Ibraahim Jangeli. Munaasabadda heshiiskani oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa golaha sare ee Jaamacadda Soomaaliya, UNISO, iyo ku-xigeenada jaamacadda, wafdi ka socda Islamic University Uganda. Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Cali Siyaad, oo ka hadlay heshiiskan ayaa sheegay in heshiiskan uu qayb ka qaadan doono isdhaafsi waxbarasho ardayda iyo macallimiinta labada jaamacadood dhex mara.
Jaamacadda Soomaaliya muddo badan waxay ku haminaysay oo ku howlaneed inay dhisto tayada waxbarashada, tayada ardada, tayada barnaamijyada ay bixiyaan iyo tayada macallimiintaba. Hawshan maanta aan halkan u nimidna waxay ka mid tahay himilooyinkaas jaamacadda oo ahayd inay tayada dhisto. Waxaana hawshaas ku bilownay inaan calaaqaad wada shaqeyn ah la yeelano Jaamacadda Islaamka ee ku taalla Uganda. Waxaa maanta noo yimid wafdi ka socday oo halkan u yimid inay la shaqeeyaan Jaamacadda Soomaaliya. Waxyaabahan ka wada shaqeyn doonana waxay ka mid tahay isdhaafsiga macallimiinta iyo ardayda iyo waxbarashada guud ahaaneed, inaan barnaamijyo si wada jira halkan uga fulino ee ujeedadeenu ahayd.
Ismaaciil oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Islamic University Uganda ay u dirayaan dhakhaatiirtii dhowaan ka qalijibisay Jaamacadda Soomaaliya si ay takhasusyada kala duwan ee caafimaadka halkaasi uga soo diyaariyaan.
La socotiin, Jaamacadda Soomaaliya waxay soo saartay 86 dhakhtar oo dhowaan ka qalin jabisay jaamacadda. Waxaan ku haminaynaa kuna tala jirnaa, insha Allah, inaan ardadaas u dirno takhasus ay kusoo qaataan jaamacadaha waaweyn ee waddanka Uganda. Hawshaanuna waxay ka mid tahay hawshaas ayadaa aan wadnay, insha Allahuna waa noo hirgelaysaa. Barnaamijkuna sidaas ku saabsamay maanta. Waxaan jeclaan lahaa isaguna inuu Doctor Ismaaciil oo dhinaciisa idinkaga sheegay wixii aan maanta qabana halkan iyo waxyaabaha aan ku haminayna.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Islaamiga Uganda, Ismaaciil Jangeli, ayaa isna ka hadlay heshiiskan, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in iskaashi waxbarasho uu dhex maro labada jaamacadood.
Is to start programs as soon as August 2016. The kinds of programs we look at establishing as student exchanges or bringing staff from Islamic University in Uganda to come and teach here, and inviting also faculty from here to come and work, help us in Uganda, or actually get extra training in Islamic University in Uganda.
Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha u waaweyn Soomaaliya ayaa waxaa wax ka barta in ka badan 9000 oo arday. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.